Maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa.
Oo tolow ma guddoomiyaha Wadani baa qiimeynaya oo aqoonta iyo cilmiga xagguu ka keenay uu keligii biliiska ku qiimeynaya oo ma leeyahay?
Saraakiisha sare ee ciidanka bilayska Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxay shir jaraa'id ku qabteen xaruntani oo ah wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana ay jawaab ka bixiyeen qoraal uu dhowaad soo saaray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, kaasi oo uu kaga hadlayay ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska Somaliland ayaa isagu waxa uu sheegay in guddoomiye Xirsi uu dhowr jeer dembi ka galay dalkani Somaliland, haatanna uu ku socdo dembiyadaasi oo uu horu galay.
Labadii imika 3 bilood u dambeeyey waa markii labaad ee xusbiga mucaaradkii marna go'aan saddex afar beija ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo, imikana 7 beij buu guddoomiyaha xisbigu ka soo saaray ciidanka booliska uu ku ceebeynayo. Haddaba guddoomiyaha xisbigu horta waa kuma? Waxaan doonayaa bal maanta si naloo kala saaro oo booliskana booskiisa la dhigo, arrinta meesha taalana la ogaado, inaan sharaxaad yar ka bixiyo. Horta Xirsi dowladdii tan ka horreysa Kulmiye raggii ugu baawarka weynaaba ka mid ahaa, wasiirka madaxtooyadu ahaa, ragga go'aamada ugu waaweyn gaari jiray buu ahaa. Anigu dowladdaanu ku wada jir doorashadii 2008-dii xubnihii komishinka ayuu madax ku-xigeenka ahaa, wuu iska casilay si ay doorashadaas ay khalkhal u gasho. Mar labaadkii isla tuutasan aadhkii Xirsi wuxuu abuuray jabhad hubaysan, baabuur buu qorya saaray, ciidan buu la baxay. Dowladdii Daahir Riyaale xilligaa jirtay wuu ka hor yimi. Wuxuu ciidanka boolisku soo qabtay isaga oo hawshaa ku jira ayaa gacanta lagu soo dhigay oo lasoo xidhay. Markii saddexaad dowladdii isla Siiraayo xilligii ugu dambeysay, markii danihiisa ay ka dhammaadeen, wuxuu isku dayey inuu inqilaab ku sameeyo isagoo xubintii ugu xoogga weyneyda. 12 xubnood baa iska casilay, fikradda ugu weynna isagaa lahaa, oo dowladdaasu dirqi bay ku badbaaday xilligaa. Waxaa jirtay xilligii maaragtay labadii bishii labaad 2004-tii markii doorashooyinka, wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday ee kordhinta doodayey, doonaya kordhintaa maanta uu ka soo horjeedo, raggii u doodayey ee ay baarlamaanka isku qabsadeen ee xataa halhaysaha la baxay sankay caana ka keenaya waxa la mida heedhe, isagoo leh iyo macirkaa soo dhacaya iyo qiyaamahabaa la afuufaya hadday doorasha dhici weyda xilligaa, raggii halhaysta ku lahaa buha. Markii doorashadii xaqsoor ururadii hadhay heedhe ee xilligaa dhacay, mudaharaadka raggii ka soo horjeeday ee lahaa maanta dalkeennu fawda iyo mudaharaad uma baahna, ee ku sheegaya wax aan argagixisa in yar ka sokaysa mudaharaadka ee ka soo horjeeday buha. Waxaan anigu abuuraya maaha, YouTubeyaday ku jirtaa, social mediahay ku jirtaa, waxaasoo dhan way ku jiraan. Xirsi wuxuu ahaa ninka qura ee gabadh reer Somaliland, ninka qura ee madaxa ee maxkamad loo soo taagay, way cayday, maxkamad ku geeyey, ee maxkamad loo soo taagay ee ku dacweeyey isagoo baawarka baawarada ugu waaweyn haysta ayuu ahaa. Haddaba Xirsigii shalay iyo Xirsiga maanta waa maxay dhifrikan udhexeeya? Xirsi shalay dowlad kasta oo markay is ogol yihiin inuu la shaqaysto, ninkaa taageersan ee booliska taageersan ee booliska shuruucda fulinayaan ee kordhista doonayey ee mudaharaadkii ugu adkaaya ugu qadhaadha taageersanaa ee ma ka hor imanayey ee diidanaa ee boolisku operation kastay qaadaan taageersan buu ahaa. Markay danahaasu ka dhammaadaanna ninkaa fawdeynayey ee ka hor imanayey buu ahaa. Maanta labadii sannadood ee u dambeeyey intii Xirsi uu noqday xusbiga Waddani, saddex goor baa ciidanka booliska ayay nimanka la socdaa rasaas la dhaceen madaxda saree Waddani.
Muddo imika 2 sano laga joogay mudaharaad sameeyeen ciidanka la socday iyaga madaxdooda, taliyihii markaa ciidankaa joogo imikana joogo madaxda booliska mid a ayay rasaas ku rideen. Ilaahay baa badbaadiyey. Habeenkii dhaweyda u dambeysay ciidanka Hodal Hilis marayay rasaas bay ku rideen, ciidanku waxba muu ridin. Maalintii fawdadu dhacday halkan ka dhacday, fawdadu halkan fawdadu ka dhacday, doorasho aan la ogolayn, mucaarad aan calaamadihii xusbigiisa xataa sidan intay naga dhex tooseen un la gara waayo maaragixisa ama waxba, ciidankii la socday ciidanka rasaas bay la dhaceen iyaga la socday, ciidanku marna waxba kuma ridin. Maalintii ka dambeysay gaadhigii masaajidka duqeeyey gurigiisa 15-ka mitir u jiray, Xirsi intuu soo taagay buhi assassination baa laygu sameeyey, waana hawshii ku socotay. Provocation mar kasta ayuu sameeyey. Iminka wuxuu soo saaray 7 page oo ciidanka booliska wax ka sheegaya, oo ciidanka booliska liidaya, oo ciidanka boolisku inuu dhawaacyadu geysanaya Somalilandba dumin karaan gaadhsiiye buu soo saaray. Haddaba Xirsi shalayna caynkaasu ahaa, oo markuu dowladda la shaqaysanayana waa ninkaa baro ciidanka booliska taageersan, marka imika dowladdii uu ka tegeyna waa ninkaas. Mid way jirtaa generally, had iyo jeer ciidanku dowlad kastoo jirtaa ciidanka way jeceshay, mucaarid kastoo jiraana ciidanka wuu neceb yahay. Sababtu wax kale maaha, dowladdu waxay jeceshay in shuruucda la socodsiiyo, in maaragtay sharci wax lagu dabaqo ayay jeceshay. Mucaaradkuna had iyo jeer inta badan inuu meeshan xoog ku gaadho, inuu noocu doonaya ku gaadho, inuu sharciga ayuu jecel yahay. Taasuna way jirtaa, waa guud ahaan arrimahaas. Haddaba markay caynkaa yihiin, waa maxay ujeeddada haddaba laga leeyahay arrimahan qoladan mucaaridka ah iyo guddoomiyahan xusbiga uu wado? Ujeeddadu ka leeyahay waa maxay? Annagu haddaanu booliska nahay waxaanu aaminsanay koow inay doonayaan inay sharciga gacanta ku qaataan oo waxay doonaan sameeyaan, oo boolisku maadaama ka shuruucda socodsiiye yahay aanu sharciga iska hortaagin, waa koow. Laba, inay doonayaan bulshada inay yidhaahdaan waxaan berrita samaynaya ma kuu sii sheegaa, berrita waxaan samaynayo ma kuu sii sheegaa. Waxay doonayaan mudaharaad bilaa sharciya inay soo qaadaan, public orderka inay lumiyaan, xasiloonida inay khalkhal gasho. Booliskuna waa ka ku qasban ee ka hortegaya. Dabeedna markay dadkaasu wax shidaan ama dadkaasu wax ridaan ee boolisku ay qabtaan, inay dadweynaha uga dhaadhiciyaan, dadweynow maxaanu idiin sheegaynay shalayto, ay dadweynaha ka dhaadhiciyaan. Baladeekada inay isku dilaan. Qodobka saddexaad, bulshada iyo booliska inay kala dilaan, oo booliskoo saaxiibka dadweynaha, oo booliskoo naftii dadweynaha, oo booliskoo ilaaliyaha nafta iyo hantida dadweynaha, inay uga dhigaan boolisku inuu cadow yahay laynaya. Qodobka afraad, inay dunida u sheegaan sida waraaqahoodaba ay ku qoraan inay Somaliland tahay meel fawda ah oo dhibi ka taagan tahay, oo dimuqraadiyada ka jirin, oonu sharci ka jirin, oo wixii la doono laga sameeyo. Ugu dambayn waxaanu aaminsanay boolisku waa ciidan qaran, waa calaamadii qaranka, siduu wasiirkuba sheegaya halkaasu calankii qaranka ku sitaa. Ma qiimeyn karaan xusbi iyo group iyo organisation iyo cid gaari. Markay ciidanka booliska target ka dhiganayaan, xusbiga waxaa laga doonayaa inuu siyaasadda target gareeyo, inuu dowladda xusbiga kale kasoo horjeeda target gareeyo, inuu dowladda dhaliilaheeda kale target gareeyo. Markuu ciidankii qaranka oo ciidankii sharciga socodsiinaya, sharciga hawsha qaranka target gareeyo ee uu dhaliilo, waxaanu arkaynaa in qarankii la farafaraynayo, anagu arkayna in qarankii la dhaawacayaanu arkaynaa, taasaanu arkaynaa. Ugu dambayn, shaqada booliska iyo go-aanka booliska. Boolisku dadweynuhu u shaqeeyaa, qaranka oo dhan buu u shaqeeyaa, amniga gudahoo dhan buu mas-uul ka yahay. Xusbiyada mucaaradku waa ka mid. Aniga iminka nimanka la socdaa waa booliskaygii, iyaga nimanka ilaalinaya anaa xukuma, amnigooda mas-uul baan ka ahay. Cid kasta uu qarankan ka mida boolisku mas-uuliyadda arrimaha gudaha booliska ka mas-uula. Boolisku Mudaharaad bilaa sharci ah ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Waxba yay dadweynaha ka sii dhaadhicinin, waxba yay gaalada ka dhaadhicinin, waxba yay cidday doonaan ka dhaadhicinin inay sharciga gacanta ku soo qaataan ee waxay doonaan sameeyaan. Mudaharaadka qofku xaq buu u leeyahay inuu mudaharaado, xaq buu leeyahay isagoo guruuba, isagoo shaksiya. Xaq buu leeyahay qof kastoo muwaadina in la doorto, inuu wax doorto. Anigu imika in la doortiyo inaan wax doortaba xaq baanu leeyahay, laakiin imika inaan madaxweyne isu sharxa xaq baanu leeyahay, wasiirka arrimaha guduhu xaq buu leeyahay. Adigaagan iga soo horjeedaa bahalkay horaya ma xaq baad u leedahay? Waa inaad xusbi gashaa, waa inaad musharax noqotaa, waa inaad xeer ku ogolaada, adigoo marka horena dastuurku kuu ogolaada inaad xaq u leedahay in lagu doortiyo inaad wax doorato. Sidaasoo kale ninna xaq uma laha inuu iska mudaharaado. Muwaadin baa tahay, dastuurkaa ku ogol, laakiin xeer law number 51 soo mar, wasaaradda arrimaha gudaha soo mar, waanu ku ilaalinaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Haddaanu xeerkaa aanad soo marin oona dastuurkii qaranka u hoggaansanayn, waxaad noqonaysaa nin fawdo wada, waxaad noqonaysaa nin khalkhalgelin abni wada, waxaad noqonaysaa qof qarankii meel kaga dhacaya. Waa kaa hor imanayna. Booliskoo shaqadiisii u taagan loogu talagalay public order, xasiloonida qaranka u taagan oo suuqyadii loogu talagalay taagan baad u imanaysa.
Ayaamahan intii ay sheegayeen xusbiga Waddani maxaa ka mid ah? Ciidanka biliisku qiimihiisu aada buu u liitaa. Ciidanka shaqada ciidanka biliisku maaha mid korayso tayadeedu ay kor, maxaanku dhahdaa, ay u qaadmayso. Ciidanka biliisku xaaladda uu iminka ku sugan yahay waa mid sababi karta inuu qarankani dhaawac gaadho. Ciidanka biliisku muddadii uu dhisnaa horumar ma samaynin. Dhaqdhaqaaqa iyo nidaamka iyo xirfadda iyo aqoonta ciidanka biliisku iminka uu leeyahay waa mid uu ka soo dhaxlay oo kala yimi nidaamkii kale taliska ahaa ee, maxaanku dhahdaa, ee Soomaaliya ka jiray. Ciidanka biliisku iyo ciidanka militariguba waxay ula dhaqmaan dadka, maxaanku dhahdayey, si ka baxsan nidaamka dimuqraadiyadda, waxaana ula dhaqmaan sidii cadowga. Tababarada ay qaataan ciidankeena biliiska waxaa lagu baraa sida dadka loo ciqaabo. Tababarka ciidanka biliiska oo qaato waxaa lagu kiciyaa sida tabta iyo nidaamka ay ula shaqeeyaan, waa inay ciidanka kiciyaan. Biliisku waxay ciidanka kula dhaqmaan jujuub iyo jirdil iyo ciqaab. Boolisku ma tixgeliyo dhowrsanaanta xeerarka qaranku ay u jideynayaan dadka in lagu ixtiraamo. Ciidanka biliiska iyo maxkamaduhu labaduba waa wax u baahan in gebagooduba siday u dhan yihiin la bedelo. Ciidankeena biliiska marka la wada bedelo, maxkamadaheenna qarankana marka la bedelo, qaranka noocaynu noqonaynaa muxuu noqonayaa? Waa in la isweydiiyaa. Bilmasalan, waxaa la yidhaahda law and order, nidaamka sharciga loo marayo, meeshay ka bilaabantaa waa biliiska, waa maxkamadaha, waa wasaaradda cadaaladda, waa, maxaanku idhahdaye, waa ciidanka asluubta. Intaasaa ilaalisa law and orderka, dembiilaha ninkii soo qabanayay, ninkii xukumayay, ciddii haynaysa. Booliska iyo maxkamadda iyo sharcigu waxay ku salaysan yihiin sharci daro. Waxaynu la soconnaa in Soomaaliya uu ka jiri jiray waxaa la yidhahda xeerka nabadgelyada, law number 54. Maxaa la odhan jiray, Ibrahim? Soo ma ahayn? Waxaa la odhan jiray law number 54. Law number 54 waxa weeye iyo 67 waa looya laga soo qaatay dowladda innaka inala mid ahaayoo Afrika ah oo la odhan jiray sharci. Waxaa laga soo qaatay Sudan iyo meelo ciqaab fara badani ay ka jirto. Sharciga intii xusbiga Kulmiye uu xelay madaxweyne doorashadii Axmed Siilaanyo uu ku guuleystay, brogaraamkii xusbiga Kulmiyena way ku jirtay in sharcigaa la bedelo. Sharcigaa waa la bedelay, kii maxkamadda badbaadadana waa la bedelay. Waxaa lagu isticmaalaa sharcigaa Dastuurkeenna ka soo dheegmay ee la yidhaahdo law number 52, taliyuhu hadeerta uu cuskanayey 51 2012-ka, oo qeexaya la yidhaahdo xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee qaranka. Mudaharaadyada ay ka hadlayaan kaasaa xukuma. Ogolaashihiisa anigu isiiyaa in lay weydiiyo oo aan ogolaado ama aan diido. Meesha aanan jooginna waxaa ogolaadaa oo la weydiiyaa barasaabka iyo meeyarka. Marka la weydiiyana anigay ogolaashaha iga soo qaataan. Sideedaba markaa qarankan waxaynu noqonnaa xeerarkaasaynu leenahay. Haddii aynaan xeer ku dhaqmin, duurjoogta midba midkuu ka xoog weyn yahay oo cunuun baynu noqonaynaa. Waana sida ay doonayaan iminka xusbiyada mucaaradkii. Warqadda uu soo saaray guddoomiyaha xusbiga Wadani ee aan qodobadeeda iminka halkan ka akhriyayay waa ku tarkifalka awoodda ciidan, tabashada bulshada iyo tayada ciidanka liidata. Waxaan la soconnaa qaran kasta oo dhisani xooggiisa iyo xiniyihiisu meel bay saaran yihiin uu qarankaasi ku faano, uu qarankaasi u dabaaldego. Waa maxay waxa ay saaran tahay qarannimada? Waxa weeye waa ciidamada qaranka security-ga ilaaliya, biliisku ka mid yahay, militarigu ka mid yahay, ee asluubtu ka mid tahay, ee ilaalada xeebuhu ka mid tahay, ee immigrationku ay ka mid yihiin. Iyo nabadgelyada qaranka. Intaasaa ka dhaxaysa qaranka, inta kaleo dhan uu ku kala duwan yihiin. Axsaabta siyaasiga inta kale way ku kala duwan tahay. Waxay isku maamulayaan oo leeyihin kursiga anigaa ku habboon, anaa barnaamijkaygu wanaagsan yahay, anaa taladaydu fiican tahay, anaa barnaamij leh. Marka dowlad qaranka qaramadu ay dagaal galaan ee la rabo inuu baarlamaanku ogolaado, dowladda markaa gacanta haysa iyo ninka madaxweynihii markuu ogolaanshaha ka doonayo, waxaa la yidhaahdaa hablaheennii iyo inamadii baa dagaal ku jira, baarlamaanku waa inuu ogolaadaa. Waa aragtiyaha siyaasiga ah ee international ay dowladuhu ka kulmaan. Mudaaharaadka marka la sameynayo, sharci kasta iyo dal kastoo dimuqraadiyadi jirta wuu fasaxaa, xeer baase laakiin jira loo maro. Waa kaa inaku aynuu marnay law number 51. Ayaantii dhowtay waxaynu arkaynay dowladda Maraykanka oo baarlamaankii dhowr iyo toban nin oo baarlamaanka oo Kongareska ku jira katiinadii ku wada jabsantahoo la wado, askari wado Kongareskii Maraykanka. Kongareska Maraykanka, dastuurka Maraykanku laba awoodood buu leeyahy, midna madaxweynuhu siiya, midna wuxuu siiyaa Kongareska, si labada awoodood isu dheeli tiraan. Ninkii awoodda kala lahaa, awoodda labaad lahaa, oo katiinadii ku xidhan tahay oo aan waaranba loo jarin oo aan sharci kaleba loo marin oo maxaanku dhahday flagranza waxaan la idhahda red handed lagu qabanayo, qof walba qabanaya ayaa la kaxay. Maxaa lagu haystaa? Mudaharaadaan sharci ahayn bay raaceen. Maxkamaddana waa la geeyey, waana la ganaaxay. Waxaynu ahayn qaran 60kii xoroobay, dowladdii adduunka ugu weyneed markaasee gumaysiga ugu madayd Africa iyo Asia iyo Latin America ka geysatay, ka xorowday, Maraykanka ka daba duushay ee isticmaarsatay ee la baxday calanka yaga cadceeddu kama dhacdo, xorriyaddoodii ka qaatay. Mid kale oo dowladihii baawarka lahaa ee Yurub oo Talyaanigaa la midoobay, dowladnimadii ka xumaatay ayaynu ahaynoo dib uga soo noqday. Waxaynu markaa 30 sannadood u khasaaray dowlad xumo, nidaam xumo, sharci xumo, ku takrifal sharci. Haddaynu maanta sidii kusii soconno, qarankeenna nina noocuu noqonayo garan mayno, nabadgelyadeennana deganaanshaheennuna tii Soomaaliya berigii hore ka xumaatay baynu noqonaynaa. Maantana waxa wada xusbiyada mucaaridka ah sida ay ugu takrifalayaan sharciga. Nimanka biliiska ah ee ay intaasoo qodobaan iminka sheegeen, ee taliyaha biliiskuna sheegay, ee tababarada intaasoo dhan martay, Ciidanka biliiska dee sanadkii qof kasta oo biliiska gelaya 6 bilood oo tababara buu qaataa. Way badan tahay 6 bilood oo tababaraya. Ciidamada SPU da aynu naqaano iyo RRU da u naqaano iyo CTU da u naqaano waxaa la siiyaa tababar gaara oo ilaa iyo CTU waa counter terrorism unit ayay, maxaanku dhahda, ayay qaataan. Waxaa la diyaariyaa saraakiisha biliiska imika halkaa lagu bilaabay diyaariyaa. Laba kuliyadood baa lagu diyaariyaa. Mid waxaa lagu diyaariyaa kuliyadda gaarka ah ee ciidanka biliiska oo dowladda Ingiriisku ay nagu caawisay. Midna waxaa lagu diyaariyaa oo tababarada la galaan akademiga ciidamada qalabka sida oo shanta ciidan ee qarankaba ay wada galaan. Mid labaad dugsiga Mandheera ayaa waxaa loo diyaariyaa tababaro gaagaaban, siminaaro gaagaaban oo loogu tababarayo leadership capacity-ga ciidanka kor loogu qaadayo, taliyo qaybeed, taliyo saldhig, taliyo, maxaanku dhahdaye, rug CID, dembi baadhayaasha, nimankaasoo dhan lagu sameynayo. Biliisku imika waxa uu marayaa oynu geeskan Afrika kaga wada wanaagsannahay inta kale marka la qiimeeyo tababarka iyo saldhigyada noocyada loo yaqaano community policing, saldhigyada bulshada ee booliska. Saldhig baa xaafad loo sameynayaa, Koodbuur, Axmed Dhagax, Maxamed Mooge iyo kuwa kale xaafadaha kale. Waxaa loogu talagelayaa saldhiggu inuu ka dhexeeyo biliska iyo degmada, oo degmada deegaankeeda iyo odayaasheeda iyo bulshadeedu ay la wadaan taliyaha biliiska inay xaaladda laqbantay kala shaqeeyaan nabadgelyada, disibliinka xaafadda, wardoonka cidda soo maraysa. Ciidankeena biliiska adduunyada waa la qiimeeyaa, ciidamada militariga waa la qiimeeyaa, ciidamada biliiska waa la qiimeeyaa, ciidamada asluubta waa la qiimeeyaa. Si loo qiimeeyaa jira oo tolow ma guddoomiyaha wadani baa qiimeynaya oo aqoonta iyo cilmiga xagguu ka keenay uu keligii biliiska ku qiimeynaya oo ma leeyahay, oo ma xusbiga Kulmiyaa qiimeynaya oo xusbiga Kulmiya aqoontaa ma leeyahay, dadka qiimeynaya ma leeyahay, ma UCID baa qiimeynaysa, ma urur kalaa qiimeynaya, ma hay-ad kalaa qiimeynaysa? Adduunyada institutionska security-ga iyo waxaa loo qiimeeyaa si academic ah, waxaana qiimeeya dad academic ah, strategygooda, doctrinekooda, conceptkooda, philosophygooda, aqoomaha noocaasi adduunyadu ay ku dhisan yihiin dadka noocaasabaa qiimeeya. Halkan kama muuqato fikir qarannimo. Haddaa uu qoray guddoomiyaha xusbigu, xusbi doonaya inuu berrito dalka xukumo, madaxweyne ku soo baxo, dadkiisa ku jira ay u tartamayaan inay wasiiradii noqdaan, kama muuqato aragti iyo fikir iyo jacayl qarannimo. Waxaa ka muuqata qaranka Somaliland in lagu tilmaamayo mid aan micno lahayn, mid aan nabadgelya ka jirin, mid aan ciidan biliis ahayn.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.